Waxaan u arkaa waxaani waa waqti dhumis ummadda Soomaaliyeed, waqtiga in laga dhuminayo ayaan u arkaa. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, kolley de innaga hadda haddaanu reer Puntland, dee madaxdayada eliitka iyagu sida ay statementiga ay soo saareen oo officialka ah inuu madaxweynuhu lumiyey sharciyaddii uu ku joogay dalka Soomaaliya uu ku hayay, inuu lumiyey bay noo sheegeen. Laakiin annagoo ilaalinayna jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, haddana waa isaga yeeraynaa. Waxayaan waxaan la leeyahay madaxweynuhu fursad buu siiyey dowlad goboleedyada iyo Puntland oo muhiim ahayd buu mar kale fursad siiyey. Aniga waxaan arkaa waa xadgudub. Waxay xadgudub ku tahay Puntland waraaq official ah ee golayaasheeda dowladda ka soo baxday ayay soo saartay, waxayna sheegtay sharciyaddii ummadda Soomaaliyeed ay ku wada joogtay inuu madaxweynuhu laalay, xadgudub weynna uu dhacay. Wixii xilligaa ka bilowday iyo taariikhdaasna inaysan aqoonsanayn dowladda Muqdisho joogta, in aysan dowladnimada u aqoonsanayn oo wixii lagu doortay ee sharciyaddii ahayd ay laashay. Marka taasi official bay ahayd. Madaxweynuhu marka isagoo og Puntland inay official waraaqda u soo saartay, meel looga gudbay iyo wadahadalle aysan jirin, meel looga heshiiyena aysan jirin, inuu maanta waraaq kale inta la soo saaray dowladnimadii la yidhaahdo waa invite garaynay Puntland baanu invite garaynay oo ku marti qaadnay kulanka dowlad goboleedyada. Aniga waxaan u arkaa caqlicay iyo xadgudub iyo ihaano inay tahay, oo weliba dadka Soomaaliyeed lagu xadgudbayo, laga dhigayo meeshaba in ciyaar loo joogo ee aan waxba mabaadii iyo principles inaysan ka jirinin in laga dhigayo, Puntlandna laga dhigayo inaysan waxba u taagnayn, ee waraaqdii statementigii ka soo baxday dowlad goboleedka Puntland ee golayaasheeda dowladdu soo saareen ee sida officialka ay u shaacisay in la ignore garaynayo. Taasi marka waa xadgudub. Maxaa kaloo meesha yaalla? Waxaa kaloo meesha yaalla inta aan dastuurka loo qalab qaadan, lase ogaa madaxweynuhu waddada uu ku socdo iyo natooxsiga sharciyadda uu rabo inuu ku xadgudubka uu samaynayo, ayay Puntland waxay ku baaqday madal ummadda Soomaaliyada oo dhan waxgalkeedii jooga, ayay waxay ku baaqday gogol. Gogashii madaxweynuhu waa aqbalay, prime minister ku-xigeenkiibu u xil saaray. Puntland statement kale soo saartay oo ay sheegtay in halkaa wadatashi loo fadhiyo, ummadda Soomaaliyeedna ay wada joogto, Puntland ay gogoshaa fadhisay, madaxweynuhuna dana kaleta iyo howlo kale uu ku mashquulsan yahay, qorshe wixii wada looga wada hadli lahaa iyo martiqaadkaasna ay ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Puntland u xil saaran tahay. Taa waxaa xigtay madaxweynuhu inuusan si official u shaacin shirkaa meesha uu ku dambeeyey, cudurdaarna uusan ka bixin, yacni inuu dib u dhigay iyo in kaleeto iyo uu ignore gareeyey. Xadgudub labaad bay ahayd. Marka waraaqdan baa ku xigtay. Waxaan rabnaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed wakhti ku filan waa ka dhumay, inaan wakhti kale laga dhumin. Innaga dowlad ma nihina, dowladis baynu ku jiraa. Waxa la isla ogsoon yahana waxa weeyaan in dowladnimada waxaan haysanoo la isla ogol yahay afartii sanaba inay mar doorasho dhacdo. Waa intaa waxa hadda la isla ogol yahay. Wixii kale tukubin iyo isla ogol baa lagu gaaraya iyo nabadqabaa dheereeya. Haddii marka innaga caawa madaxweynuhu uu shirkan u yeeray la isugu yimaado, bal aynu nidhaahno, bal si wanaagsan baan u fiirinay. Puntland waa ognahay kama soo qaybgeli karto, xadgudub bay ku tahay, madaxweynuhu maba samayn karaba. Sababtoo muxuu u sheegayaa shacabkii iyo bulshadii uu matelayey ee shalay golayaasha dowladdu sida officialka u soo saareen? Madaxweynuhuse sharcigii uu sida xoogga ah iyo maaragtay loobinka iyo xilka magacaabidda iyo kharashka dowladda lagu bixiyey, enerjiga lagu bixiyey, baarlamaanka la mootiyey ee madaxweynuhu saxiixay, ma dib buu uga laabanaya? Oo taas isaga laftarkiisa ihaanay ku taho madaxweynuhu shalayto inuu yidhaahdo wixii anigu aan sameeyey maanta, yani waa geesinimo. Laakiin dadka Soomaalida baynu naqaanaa iyo habdhaqankeenu, isaga wuxuu u arkay ihaano inay ku tahay inuu ka laabto sharciyadaas oo yidhaahdo sharcigii maadaama dastuurkii afartii qodob aanu waxa aanu mootinay, cutubyadii aanu afartii cutub aanu hadda gudbinay ay khatar ku noqotay oo midnimadeennii ay dhantaashay, dib baan uga laabanaya. Geesinimay ahaan lahayd, laakiin waa ognahay Soomaalidu sidaa ma samaynayso. Madaxweynuhu marka ma taasuu ka laabanaya? Wuxuu leeyahay war bal aynu khatar bay inagu keentay, si aynu uga gaashaabano culaysyo kaloo ka badan baa yimid, aynu isu nimaano. Aniga waxaan qabaa xataa hadduu taa yidhaahdo, waxaa ka horeysa gogashii hore inuu cudurdaar ka bixiyo, tii hore ee Puntland ay dhigtana dib loogu laabto. Madashu marka maxay haddayba fadhiistaan maxay soo kordhinaysaa?
Bashiir, aan ku weydiiye, Bashiir, aan ku weydiiye, madasha Puntland intaysan invitation ka bixinin oo aysan madasha dadka ugu yeerin, waxaa jira sidaan oo kale madal madasha qaranka oo ay qayb ka qaataan madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Puntland ayadaa ka kacday madashii oo madaxdoodii go'aan ku gaaray inaysan madashaas qayb ku noqon.
Haddana inuu shir jiro ayagaa sheego oo noo sheegay dowladda federaalka meel ay nagu tiri ma jirto. Puntland madaxda mucaaradka, dowladda mucaaradka waa la kulantay individually, waxaa arkayna inay ula kulantay, in madaxweynayaashii horeeta dalka ay u yeerta la kulantay. Shaqadii dowladnimada mucaaradka iyo ayadaa dowladdii loo magacaabo idmanayso. Puntland ayadoo danaheeda, maxaa Puntland u dan ah? Maxay Soomaaliya ka qabtaa? Maxaa diidayo inay gogasha madasha intay timaado waxa ayada u dan ah inay ka hadasho oo masiirkeeda iyo dadkeeda ku challenge garayso? Laakiin madal mucaarad iyo muxaafid isugu keenaya anigu qabanaya, capacity ahaan, awood ahaan, sidee u leedahay dowladdii iyo madaxweynihii qarankii, golihii wasiiradii iyo baarlamaankii uu joogo in maamul goboleed ama ka soo qaad hadda dowladaha adduunka mucaarad kale ama dowladaha adduunka ka jiro, suurtagal ma tahay governorka maamulka joogay Tigraya joogo inuu dhaho Etoobiya, dalkii dowladda Etoobiya iyo aniga iyo mucaaradka anaa u wada yeerahayo oo waxna samayn karo? Maxaa diidaya ayagoo kaalintooda inay qaataan oo madashii ay ka baxeen shalay inay dib ugu laabtaan? Ilaan madashu ayagaa ka baxay mogta.
Waa mahadsanta walaal Naaji, aad baad mahadsanta. Fiiri, mashaakilku halkan buu ka taagan yahay. Puntland marka ay madashooda hadalka ka baxday, waxay uga baxday si official ah, waxayna sheegtay wadatashi inay kula laabanayso deegaankii ay matashay oo ay ka timid. Markii ay laabatana statement bay soo saartay, 13 qodob bay soo saartay, dhowr iyo toban qof oo 17 inay ka koobnaayeen aan u malaynayo, oo golayaasha dowladda iyo ururada bulshada ka kooban iyo sharci yaqaano ayay kusoo waraaqdii ku dartay. Waxay tiri qodobada tan oo siyaasiga ah baanu rabnaa in laga wada hadlo. Madashaasina madal waxay noqotay aanu isku fahmi weynay. Haddaanu dalka dadkii deegaankii wadatashi ugu laabanay, qodobada tan ayaanu rabnaa oo siyaasiga in laga heshiiyo, oo awood qaybsiga leh, oo dastuurka leh, oo ciidamada leh, oo sidaa u qoran. Dadkan baana nagu matelaya wadahadaladii golayaasha dowladda reer Puntland iyo dhaqanka iyo kamida ururada bulshada. Dowladdu completely waa ignore garaysay. Naajiyo walaalle, kama barbardhigi kartid dowlado dhisan iyo innaga oo dowlad baaba'day ku jirna, oo dowladda ay awoodeedu limited tahay oo in yaroo kooban ay ka taliso, oo aysan amarada ka soo baxahay aysan Garowga iyo bahalkii Kismaayo iyo deegaanada kale midna aysan saamayn ku lahayn. Kama barbardhigi kartid. Dowlad dhis baynu ku jiraa iyo wadar ogol iyo wax la yidhahda nabadqabaa dheereeya. Hadday Puntland sidaa tiri, waa la ignore gareeyey. Puntland inta halkaas albaabka soo xiratay ma oran annagu madashii waa ka baxnay, wax dambana ku yeelan mayno, afkana ma taagina. Qodobo cad oo laisla ogyahay bay official u soo saartay. Ilaa iyo hadda dowladdu waa diiday inay guddi xataa golaha wasiirra kabinetka ka mida u saarto oo tiraahdo war bal la kulma guddiga si bal arrinka kan looga gaaro wadar ogol. Maanta maxaa taagan marka? Waxaa la hadday foolo timaado guda qarsiya dhimay. Waxaa taagan maanta cadow kale oo ka culus oo ina handadaya inuu inoo yimid. Cadowgaa marka seebaad u wajahaysaa? Xas dad baa waxa hadda dhinbaa hadda wuxuu ka dhawaajiyay Puntland khatar bay ku tahay. Puntland khatar kuma ah, dowladda khatar ku ah wadajirka Soomaaliya, sababtoo ah haddaad markaad cadowgaas kuu yimaado, kow waxa kuugu muhiimsan waa midnimada gudahaaga. Laba waxa weeyaan wada inaad dad khibrad leh oo arrinkan.
Naajiyo, su-aal hal mar ma weydiin karaa Diiriye? Diiriye, iga raali noqo.
Wax yar walaal macaan, horta bal intaan gabagabeeyo hadalka iga kala dhumaya, afgarooc baan ahay. Waxa weeyaan wadajirka bulshadaada important ku ah. Laba, waxaa muhiim ku ah oo kaleeto inaad dad isku hubaysid oo dad waxaan siyaasiyiin ah oo arrinkan ka dabaalan kara. Saddex, waxaa muhiim ku ah aragti inaad la timaadid, mabaadi in aragti inaad ku duulaan tagtid inaad la timaadid. Laakiin inaad sidii maaragtay heehaabtid haba meel kale macna kuu samayn mayso. Waxaan rabaa dooda inaan oga baxo arrinka kan SSC Khaatumo. Xasan Sheekh shalayto muhim oma ahayn SSC Khaatumo. Wuxuu u arkayey dad isku laynaya meel dhoodi ah oo abaaro hayso oo bus ka kacayso ayuu u arkayey. Somalilandna in la kala gogoyo, abortion lagu sameeyo, khatar culays kale u arkayey. Maantayto sideedda xildhibaan ee reer SSC Xayir baa uga qiimo badan Maareeye oo loobin u sameeyo, galaangal u sameeyo, dastuurka kala shaqeeya uu madaxweynuhu afduubayo baa maantayta reer SSC uga qiimo badan. Shalay bay ahayd doodaad qabatay Naajiyo, markaynu aad lahayd dowladdu waa inay empower garaysaa reer SSC, waa in maamulada Puntland iyo Somaliland lagu challenge gareeya markii aad lahayd. Anigu waxaan qabaa adaaba ka aragti dheerba dowladda meesha ka shaqaynaysa. I wish inay advisor kaa dhigan lahaydba, sababto ammaantayto inay ignore garayso oo maalintii loogu baahida badnaa ay tahay SSC Khaatumo oo ay uga qiimo bataan xildhibaanada ka soo jeeda 40 iyo dhowrka ah ee ka soo jeeda Somaliland ay ahamiyad u aragto, laakiin reer SSC aysan muhiim u arag dowladdu. Waxay ku tusinaysaa dowladdu inaysan dadka la shaqeeya ama madaxweynaha advisorskiisu inaysan fogaan arag ahayn bay halkaa kaa tusinaysaa. Marka meeshani waa failure 4 sano dadka Soomaaliya ka khasaartay weeyaan.
Waxaa kaloo muhiim ku ah haddii caawa la fadhiisto qodobadii un la soo saari jiray waa la fadhiisanaya, waqti baa ummadda ka dhumaya, hoteelo qaaliya lagu shiraya, subaxa dambe statementii baa la soo saaraya, la dagaalanka argagixisada, ma taqaannaa
Aado weyn.
mataqaana wadahadalka mar intaanan kaga baxaya.
Haye.
La dagaalanka argagixisaduna hal maamul goboleed kama fulin. Maalin kasta oo waqtiga loo dhawaado xilliyadii doorashadana kala fogaanshaha bulshada ayaa loo dhowaanaya. Taasina waxay sababaysaa bulshadu markay kala fogaato Ethiopia inay access u yeelato shacabkeena, inay qabaa'ilada dhex gasho oo ay hubayso oo qabaa'ilada iska horkeento, Gada iyo Kismaayo la isu socon waayo, Jowhar iyo Beledweyne la isu dhaqaaqi waayo, Beledweyne ay dadka empower garayso, Al-Sunna inay afuufto oo Dhuusamareeb culays kale ka yimaado. Moo khatarta maanta innaga u dhow. Waa mahadsan tahay.
Aada weyn runtii waa raalli noqda. Waxaan rabaa inaan Cali Samatar oo runtii muddo badan nala joogay hoosna naga dhegeysanayay inaan siiyo asaga xitaa waan rabna weliba aad u danaynayna inaan aragtidiisa aragno. Suldaan iyo raalli noqda runtii Cali Samatar oo haye, waa bal maxaa u aragtaa waraaqda soo baxday iyo xaaladda taagan?
Naaji iyo Cabdiraxmaan iyo Hobyo waa idin salaamaya, Samawade iyo asxaabta kaleba. Ha, warqadda waan arkay ka soo baxday dowladda Soomaaliya la isugu yeedhayo madashii qaranka, dowladda federaalka iyo maamulada dowladda hoos yimaada. Waa shaqo wanaagsan baan leenahay oo dowladdu ay ku dhaqaaqday oo dalka la isugu haynayo oo talada wax la iska siinayo oo ma garanaysaay dee mudan in la bogaadiyo. Dad badan ba waxay lahaayeen dowladdu waxay marorsanaysaa, Xasan Shaati buu tolanayaa. Dee waa taa la yidhi bal miiska isugu keen keena. Xasan wuxuu yidhi miis isugu keen keena, labada qodob baynu ka wada hadlaynaa, waa la dagaalanka argagixisada iyo dhamaystirka dastuurka. Marka ciddii dowladnimada Soomaaliya danaynaysaa way tegeysaa. Ciddii kale waxa weeyaan kheyrka balaka jecel ah, dee waa kheyrka balaka jecel oo iyadu xal ma laha oo meelo kale hadday dee ay ugu badiso iyo in xuduuda ka talowda iyaday qusaysaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeedhistaa uu isugu yeedhay madashii NCC waa fursad la siiyey ee qaranka Soomaaliya la siiyey. Cid kasta oo doonaysa inay dowladnimada Soomaaliya ka shaqeysana runtii fursad lagu siiyey weeye. Marka Xasan waxaad moodaa bahashu inay ka qaldaneen dowladda federaalka madaxdeeda inaanay bahashu ka qaldaneen. Laakiin hadday khayr kasta soo bandhigaan un la odhanayo uun wax la hordhigayo aan la garanayn meel ay ka socdaan aan wax lagu challenge garaynayn oo
Caliow. Caliow. Caliow, aan ku weydiiye, saaxiibaday isbuuc ka hor ama maalmo ka hor waxaa dowladda lagu eedeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh inuu waxaan faramaroqsanhayo asagii wato. Haddii asagii uu leeyahay bal kaalay haddana aan wada hadalno, haddana la leeyahay wada hadalkaad noogu yeerayso waxba kama jiraano, inaadan noo yeerina ahayd, bal xagee dadkan loo raacay kula tahay? Bal ilaan hadda isbuuc habeen hore doodaan gelayna waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh asaa faramaroqsanhayo dalkii, waa dictatorship buu ka dhigay. Ninkii isla ninkii aleh aan wada hadalno, wada hadalka haddii la diido marka xagee loo socda? Maxaa la rabay marka inuu sameeyo?
Niyow Xasan sida ninka shaati tolanaya ama doonaya inuu wax marursado cidna uma yeerto, cidna wax talo wax kama siiyo. Xasan waa nin ogol in dalka lala maamulo weliba iyadoon xaq loogu lahayn. Waa nin fursado bixinaya. Labada qodob waa labada qodob ee ugu xasaasisan in lala dagaalamo argixisada waddankeena, cadowga ummaddeena xasuuqaya argixisada ah in lala dagaalamo oo qolo walbana ay meel u fadhido oo maamul aanay waxa weeye dhibaato aanay ku hayn maamul goboleedada Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ka midka aanay jirin oo cid walba taabanaysa iyo dastuurkii oo cid walba taabanaya. Haddana waa laba issue oo qaran oo national jobka ka midka ah oo dowladdu ay soo bandhigtay. Ha la tago, Xasan ha lala gorgortamo, ha loo cid badsado, ha loo taxaaluf badsado, miiska ha la tago, miiska ha la tago. Dowladda federaalka waddanka xukunta in maamul uu dowladdii dhammeed ee dalka ka mas'uulka ka yidhaahdo halka xaafadeeda ha laygu yimaado oo challenge garayo oo xasmeela dowladnimada kama ay soo gasho. Shalayba gogol laygu iman waaya, aniguna maanta taa tegi maayo. Waa in yowdiyo oo macnaha aad moodo inay.
Inay horumar sii samaynayso baad moodaa, oo in iyadu ay sii dhibco badsanayso. Waxaa la rabaa, laga maarmi maayo dowladnimo Soomaaliyeed, laga maarmi maayo caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Nin waliba wuxuu doonaya inuu shaati tosho oo uu Soomaaliya hogaamiyo. Ka dhex raadi haddaba kulamada qaranka lagugu yeedhayo. Cidda kale ee mandate usatee isugu yeedhi kartaa waayo, cidda isugu yeedhi kartaa oo aan dowladda federaalka aan ahayn, ilaa waa cid la xukumay iyo cid wax xukunta weeyaane. Dowladnimada markaan ka hadlayno, state craftiga markaan ka hadlayno, dowladnimada ka hadlayno, anagu cid jabhadaynayso oo gooni goosad wado oo in iyo meel la fadhido oo beri baa waxaa laygu sameeyey iyo beri baa aniga shir layga diiday iyo beri baa waxweye shaati la tashay iyo waxaas ma jiraan. Siyaasadda meel kama soo gasho. Cid kasta taxaaf la soo samayso, galaangal ku samayso, haddii aad maamul goboleedada qeyb aad shukaansanayso, shukaanso, miiska wax la imo adoo ragga wata, dad adoo wata, the people power. Maamul goboleedada kale hoosta kala hadal, miiska la imow. Xasan keligii ha noqdo, wuxuu ku qasban yahay hadba sidii loo dhibcabadsado oo golaha NCC da loo bixiyey oo de ummadda Soomaalida aan raalli ka ahayn. Dee adar waxaan laleeyahay un maalin walba un gola la isugu yeedhayaa, ummaddu waa afduubanee, baarlamaanka xitaa dhibaato mushkilad ku ah. Haddiiba fursad liidi siiyey, anugu hadda waxaan ba qaba Xasan Sheekh Maxamuud inuu dad badan fursad siiyey, oo weliba hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni raba inuu dhaqo. Aniga shaki baaba i galay, miyay wada shaqaynayaanba? Waba ilahay yaababa aniga ii keena waa tili waxbay saaxiibbay ahaan jireenbe. Marka I don't know, haddana fursadda Xasan Sheekh Maxamuud uu bixinayo ee hogaaminta ku dhisan, ee isku haynta ummadda ku dhisan, ee waxa la yidhaahdo tanaasulka ku dhisan, ee magaranaysa ayay u dabcinta ku dhisan, in uu hogaamiyaha Puntland uu ka faa'iidaysanayo, I don't know.
Iyo maantoo kaleeto iyadoo waxaas warbixina loo geynayo oo laleeyahay madaxweyne iyo dowladay sidanay tahay inay ogolaadaan oo la casuma, iyagu ma casumayaan, dowladdii ma casumayso, iyagu shaqo kuma leh. Ururo iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed baa casumaya oo u yeeraya OLA, Ginbot 7, nimanka la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, qolyahan ii sheeg, xisbiyada Ethiopia oo maaragtay ay kamid tahay ONLF ay kamid tahay oo Cadcadaan Hirmoogo kale oo noo iman doona oo mowqifkiisa iyo mowqifka ONLF nala marka inaan waxa laga faa'iideysto oo Muqdisho ay noqoto mid ka jawaabta su-aalaha Addis Ababa ka imanaya, si adag uga jawaabta weliba. Marka waxyaaba fara badan oo runtii muhiim ah ma lihi dowladdu iyadoo toos ha u invite garayso, laakiin xitaa ururadan iyo shakhsiyaadkan madaxa bannaan ee doonaya inay ka jawaabaan oo ku hawlan in dhaqdhaqaaq la sameeyo, jabhad Galbeed Liberation Army la yiraahdo ku hawlan oo xisbiyada Ethiopia iyo Ethiopia gudaheedii faraha ku oo aanay dowladdu marnaba shaqo ku lahayn, laakiin keliya caasimadeena shir ma ku qabsan karnaa, ma ka hadli karaan madaxdii OLA iyo maxaa la yidhahdaa Ginbot 7 iyo ma ka hadli karayaan oo sida Addis Ababa ay Hargeysa u tegeyso oo ay ciidan bad baanu saan ugu diraynaa u leedahay oo ay faragelinta ugu hayso dalkii oo ay u jebinayso xeerarkii caalamiga ahaa in loo jebiyo aan loo maaragtay miidaandayin. Marka madaxweynuhu runtii waxyaaba fara badan oo muhiim u ah oo maanta national interestna in naloo soxo, dadkeena inuu midoobo waa muhiim. Puntland inay shirkan ka qayb gasho, dalku marxalad adag buu ku jiraa. Adoo diidan aragtida madaxweynaha oo wax laysku haysto ayaa danihii qaranka qayb ka noqon kartaa. Xubno baarlamaan oo ku matala oo aqal sare ah iyo aqal hoose baa goob ku jira labadii aqal ee baarlamanka oo gobolkan ka yimi. Haddaad isku mowqif tihiin, iyaga idin matalaya u yeera, maarata go'aanna soo saara, halkaa mara oo hal la arko at least inaadan adigu keligaa ku ahayn, laakiin marnaba inay caqabad noqoto. Midna way jirtaa soo noqnoqoto runtii. Puntland muddo dheer bay qarannimada Soomaaliyeed meelo kala duwan caqabad kaga ahayd for a long time, iyadoo shakhsi iyo siyaasaddii iyo wax yaroo laysku diiday ka baalgaraysan. Midna xaq bay uleeyihiin, xaq bay waxay ugu leeyihiin in laftigooda la dhegeysto oo hadda arrintan siyaasaddan ama dimuqraadiyaddan dabran oo kaleeto ay ka hor yimaadaan. Ani I agree with them inay tan oo kale, laakiin inay danta qaranka ku xiraan oo dagaaladii argagixisada iyo ay dhahaan maya, oo ay dhahaan Addis Ababaan u arooreynaa ay yidhaahdaan, de waxaas oo kaleeto waa khiyaano qaran. Waddankan inuu israaco, la kala saaro maxaa khiyaano qaran noqon kara oo.
Oo uu qofku accountable u noqon karaa, uu dembi ku noqon karaa. Ciidamadan qarankan in la mideeyo, reer walba iyo gobol walba uusan ciidan gaara iska haysanin, dowladnimadeenu ay noo ballaarto. Marka runtii waxyaabo badan baa noo yaala innagana weliba dadka aan ku dhaliilay, Naajiyo, adigaa kamid ah. Waxa weeye markii emotion ay noqoto, siyaasad shakhsiyad laysku qabsado, in danaha qaranka lagu ilaawo. Waa daay abaayo ereygii ay ka dhawaajinaysay oo ahaa markii dagaalku uu socday, weliba marxaladdii ugu xumayd ay dadkan ku jireen, marxaladahaas oo kale waxay dhalin lahaayeen waxyaabo cuqdada keena. Marka waxyaabahaas oo kale inaan ka fogaano. Aad waxaan rabaa gabagabadeeda inaan kusoo gabagabeeyo gabadha fanaanada ah ee hadda Hargeysa lagu xiray iyo xorriyadda laga qaadaya dadka gobolka ku nool, iyadana inaan cambaareyno, midnimadeena iyo wadajirkeena aan ka wada shaqeyno. Dhammaantiin aad aad baan runtii idiin salaamaya. Aad baan u
Hirada waa kaaga mahad celinaynaa runtii waqtiga dheer aana siisay, waana su-aalana waa kuu qabaa, laakiin saaxiibo ay gacanta u taagan tahay rabaa inaan siiyo. Suldaan, haye, soo dhawow. Haye Suldaan TV. Okay, intaad nooga soo laabanaysa Diiriye, haye. Dadku waxay leeyihiin runtii Puntland fursad kale heshay oo ay madasha qaranka ugu soo biiri karto oo ay doodeeda halkaa ka dhiiban karto. Runtii isku soo dhawaashaha soomaalinimada iyo kursigii ay ka kacday ayaduna ay dib ugu soo laaban karto. Runtii madaxweyne Xasan Sheekh inuu fursad kale madaxdii Puntland siiyey ayay ka muuqataa, dad badan sidaasay qabaan. Diiri, haye, soo dhowo.
Waa dhawahay walaalkay Naajiyo, aad baad u mahadsan tahay, kaaga mahad celinaya fursadda. Naajiow, horta dee waxa weeyaan waxani waa ila meerayso, waa un rati macsare shiidayo way roundaboutkaasaa lagu jiraya. Wax macnaha oo hadda ay soo kordhinaysaa ma jirto. Waxaana fursad maahane, waa xadgudub lagu xadgudbayo.
Naaji, anuu Diiriye ma maqlo, ma maqasho adigu?
Waa dejinaynaa, amar dowla lagu dejinaa laguna soo saaraa. Deg Diiriye, hadduusan mas-uulka ku maqal weliba si fudud waa soo saaraynaa, laakiin haddaa okay, in the request, okay, sorry.